Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxa aynu biidni illaahi tabaaraka watacaala sayn horeba ugu ballansanayn aynu qaadan doonaa darsi aada muhiim oo ah, macalimiintuna ay u baahan yihiin, qof kastoo wax dhigana la doonayo inuu ogaado, ku baraarugo. Waxaynu ka hadlaynaa maanta insha Allah dowladeennan ama tababarkeennan mas-uuliyaadka ama xilka macalinka iyo waajibaadka saaran. Si guud ahaaneed waxaan eegi doonaa macalinka shaqada maarata waajibka laga doonayo. Marka haday jeeraale cid kastoo shaqaysa ama cid kastoo ka howlgasha maaragtay meel meesha dantaba ha noqota ee waajibna waa lagu leeyahay, xuquuqna qofkaasi wuu yeelanaya. Marka macalimiintu dadkaasay la mid yihiin, waajib baa laga doonaya shaqo oo markaa aynu tirin doono 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ayaa laga rabaa. Sidoo kale xuquuqna way yeelanayaan. Marka xuquuqdoodu haynoo dambayso oo mar kale aynu ka warrami doono haddii Alla ka dhigo. Laakiin iminka waxaynu isla eegaynaa xilka iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadka macalinka ayaynu eegaynaa si guud. Si gaara waxaynu u taaban doonaa macalimiinta dhiga marxaladda KG-ga la yidhaahdo ama rawdada, iyagana maaragtay waxay waajibkooda saaran ee iyaga khuseeya si gaara. Ugu dambeyntan waxaan kusoo afmeeri doonaa haddii Alla ka dhigo macalimiinta Qur-aanka Kariimka iyagana dhiga, iyaguna xilkooda muxuu noqonaya. Marka si guud macalimiinteena ku bilaabanaa. Xilka macalinka saaran aad buu u tiro badan yahay, waayo shaqadan baa ah shaqo markaa waxa weeyaan baaxad leh oo mas-uuliyaddeedu marka horeba ay ballaaran tahay, waayo oo qof bili-aadana ayaa lagugu aaminay oo lagu dhiibay. Qof bili-aadana in la yidhaahdo ka shaqeyna waa waxyaabaha ugu adag. Cilmiga aadamaha la xidhiidho dhan baa adag insaanka. Imiga matalan cilmiga dibiga ama dhakhtarnimada way naqaanaa inta sannadood ee dee jaamacad loogu jiro ama takhasuska keliya intuu qaato. Xataa qofku yacni waa inuu dhinac yar raaca, yani ma wada baran karo cilmiga caafimaadka dhammaantii, ma wada baran karo. Marka mid baa ku takhasusaya afka iyo ilkaha iyo halkaa, mid baa maraya waxa weeyaan maaragtay runtii xanuunada guud maraya, mid baa lafaha. Yacni intaas oo sannadoodna way ku qaadanaysaa weliba isagoo haddana dhinac keliya maray oo aan caafimaadkii o dhan wada baran. Maxaa adkeeyey? Waxaa adkeeyey insaan buu wixii la xidhiidha oo qof dee noloshii baa laga shaqaynaya. Marka waa in muddo dheer lagu qaata, wax ciyaar ciyaar geli kara maaha. Marka shaqo kasta oo qof la xidhiidha way adag tahay runtii. Marka innagu waxaynu haynaa dad aynu doonno inaan wax barno, aynu wax u dhigno. Dadkaasi way kala duwan yihiin, maaragtay aad iyo aad bay kala duwan yihiin, mid kasta waa lagu keenayaa. Marka shaqo adag bay noqonaysaa, waa qof dad la raaciyey baad noqonaysaa, soo maarid? Qof dad la raaciyey ayaad noqonaysaa. Marka waa shaqooyinka ugu adag bay runtii ka mid tahay, uguna mas-uuliyadda badan leh. Marka mas-uuliyad iyo xil culus ayaa laynaga rabaa hadday nahay macallimiinta inaynu gudubno. Marka macallinka shaqooyin dhowra baa laga rabaa. Waxaa ugu horeeya oo laga doonayaa afar dhinac baynu ka eegnaa marka macallinka xilka saaran. Kow, macallinka maxaa xil ka saaran marka la eego xagga shaqadiisa? Shaqadanaad ka shaqaysa xil bay iyo mas-uuliyad bay baantay. Marka ilaa shan qodoba hoos imanaya ayaynu tilmaami doonaa. Macallinka maxaa waajib ka saaran ama xil ka saaran dugsiga uu ka shaqeeya? Dugsiga inaad ka shaqaysa isna waajib uu kugu leeyahay. Marka iyadana maxay tahay? Qodobka saddexaad waxaynu eegi doonaa insha Allah macallinka waajibka ka saaran marka ardayda la eego. Ardaydaada waajib baa kaa saaran oo iyagana intaasoo qodob inaad u samayso ay tahay. Waxaa ugu dambeeya inuu kusoo afmeeraynaa macalinka maxaa waajib ka saaran bulshadana dadkooda waxbaro ee uu ku dhex nool yahay. Kaalinteebuu ka qaadanaya? Macallin baa tahay, kaalinteebaad bulshada kaga gelisay ood kaga jiraysaa oo lagugu arkaya? Runtii meelo fara badan aanay munaasab ahayn macalinka in lagu arka ayaa jirta. Meelo lagu leeyahay meelaha lagugu arko ama inta badan waa inaad sidaa u dhaqanto ayaa lagaa doonaya. Marka afartaa dhinac baynu ka eegna. Ugu horreyn waajibka kaa saaran macallin xagga shaqadaada. Marka labaad waajibka kaa saaran maxay xagga ardayda, waajibka kaa saaran xagga dugsigaad wax ka dhigto iyo madrasada, waajibka kaa saaran bulshada aad la nooshahay ee aad ku dhex jirto. Intaa markaan dhammayno waxaynu gelaynaa tilmaamaha markaa macalinka laftiisa aynu uga baahannahay. Macallimiintu iskuma jirana macalinka muslimka ah ee alla yaqaanka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey maxaynu ka doonaynaa inuu sameeyo? Ile macalimiintu ciidaasi ka badanaya, laakiin macalinka muslimka ayaynu la hadlaynaa ee maaragtay waxa weeyaan tilmaamaha soo socda aynu ka rabno inuu sidaa u shaqeeyo.
Marka ilaa dhowr iyo toban qodob baynu sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaynu kusoo fameerinaa markaa macalinka wanaagsan iyadana tilmaamuhu yeelan karayo, macalinka wanaagsan tilmaamuhu yeelan karayo. Waanu doonayna markaa inaynu waxa weeyaan macallimiin wanaagsan dhammaanteen aynu noqonno oo tilmaamaha soo socda insha Allah ku sifaysan ama laga helo. Intaa markaynu dhaafno, waxaynu u gudbaynaa haddii Alla ka dhigo macallimiinta KG-ga ama marxaladda ugu hooseysa waxbarashada wax ka dhiga, iyagana shaqadooda iyo mas-uuliyadooda iyo waajibkooda muxuu noqonayaa. Ugu dambayna macallimiinta Qur'aanka Kariimka ayaynu kusoo gabagabina insha Allah. Shaqada badankeedana idinkaa qabanaya oo idin diraya. Mar waynu si guud baynu u shaqaynaynaa, marna maraaxisha kala duwan ama heerarka kala duwan ee u kala fadhidaan ayaynu u shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Qolo walba qof u soo jeedisana way samaysanayaan oo maaragtay inay la wadaagto macluumaadkay qoreen. Far wanaagsan oo qurux badanna waa lagu qoraya. Marka qof u qora iyo qof u soo jeediya insha Allah ayaynu yeelna. Marka waynu naqaashayna xogtii idinkaa haya, macluumaadka idinka idinku duugan yihiin, idinkaa ardaydii waxu dhiga, idinkaa waaqicii jooga. Marka idinkaynu doona insha Allah aaraadiina inaan dhegaysano, wixii kalena ku kabi karnana inaynu ku kabno haddii Alla ka dhigo. Marka waxaa ugu horeeya mas-uuliyaadka macalinka iyo xilkiisa, mas-uuliyat almacalim wa waajibaati. Marka waxa weeyaan waxaynu ka bilaabaynaa afartaa dhinac aynu sheegnay ayaynu ka eegaynaa, afartaa dhinac baynu ka eegaynaa. Marka afar kooxood baynu sida guud soo qaybanaa. Kooxdiinna waa gaar baatin insha Allah. Qodobka koowaad baan idiin dhiibayaa, maaragtay kooxdiinaasina hal group baa noqonaysaa. Qodobka labaad baan idiin dhiibayaa idinka, maaragtay safkiinan hore oo inantaa lagu daray macalimadda, afartiinana hal group baan idinka dhigayaa, afartiina hablada dambe ee macalimiaadkaana iyagana hal group baan ka dhigaya. Marka afar kooxood baan marka hore u shaqaynaynaa, kadibna maraaxisha ama heerarka wax ka dhigtaan haynoo dambayso haddii Alla ka dhigo insha Allah tacaala.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد موضوع كله wuxuu ahaa aba noqdada anakoo qorayna waxay ahayd مسؤوليات المعلم نحو مهنته. كل waxay leedahay نقاط متعددة ومتفرعة، فحنا كتبنا أهم النقاط. أكيد markaa waxaan qornay خمس نقاط التي رأينا أنها من أهم النقاط. فأولا المحافظة على شرف المهنة والتمسك بأخلاقها والرقي بها والتسامي بكل ما يتعلق بجوانبها. Ta koobaad inuu qofku sharafta ay mihnadan leedahay, kor u qaadkeeda, horumarinteeda intaba uu ka shaqeeya. Ta labaad استخدام لغة واضحة وفصيحة والتعبير عنها من خلال دراستها amba إدراسها، inuu macalinka isticmaalo markuu mihnadan laftirkeeda ku dhex jiro, amba cid ha u dhigo amba hawl kaleba ha ahaatee, لغة واضحة وفصيحة. معرفة الواسعة والمتمكنة على مهنته، hawshu haya laftirkeeda inuu u yeesho garashi amba aqoon ballaadhan, uuna ku yahay maado mutamakina oo isaga agtiisa aad iyo aad uga fiican. الإجادة والإتقان بكل ما يتعلق بمهنة التي يعمل عليها، inuu qofka ijaada iyo itqaan ku sameeyo jawaanibteeda mutacadidka ah mihnadiisa. المحافظة على وقت المهنة وعدم التعدي به، inuu ilaaliyo mihnada waqtigeeda u ilaaliyo oo aanu kaga xadgudbin. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad qodobka koowaad ka dhigteen macalinku waa xagga shaqadiisa, shaqadan uu ka shaqaynayo, xirfadan uu ka shaqaynayo. Waxaa ugu horeysa sharafta shaqada inuu dhowro oo uu ilaaliyo, waa qodob runtii aad muhiim u ah. Qodobka labaad waxaa ka dhigteen markuu ardayda wax u dhigayo ee uu maaragtay wax gudbinayo inuu adeegsado luqadda ay wax ku fahmi karayaan. Inkastoo qodobkaas la odhan karo xagga naxwa dalaba ayuu ku beeri karaa ama gruubka kale. Aqoon buuran inuu u yeesho oo dhammaystiran waxa weeyaan de xirfadiisa. Marka macalinka hadii jeer waxaa la dhahaa afar dhinac macallinku waa inuu ku wanaagsanaado, afar dhinac macallinku waa inuu ku fiicnaado. Waxaa ugu horeeya wuxuu dhigayo takhasuska la dhahda. Hadii jeer waxaad dhigaysa waa inaan cidi kaaga daba dhufan ayaa muhiim. Yani qur-aankaad dhigtaa, waxaa la doonayaa de inaad ilaa heerka ugu sarraysa ee imika de xifdiga waa la dhaafay, ogti, ilaa qiraa'aadka baa la marayaa. Qofku marka aqoon fiican oo mutamakin inuu ku yahay wuxuu dhigaya hadii jeeraan oo aan cid kale wixii jawaanibta oo dhan ama dhinac kasta oo fannigaa uu dhigaya uu leeyahay waa inuu koobo ayaa muhiima.
Waxa kale oo iyadana aa ku darteen qodobka afraad inuu maaragtay waxa weeye shaqada si hagar la'aana inuu u guto, itqaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee waa kii xadiiska inoogu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecelay qofka dee muslimka markuu shaqaynayo dee inuu itqaan la yimaado. Itqaanku waxa weeyaan halkan itaal ku dhigo, wixii aad kari kari weyda moogtahay lagaama doonayo adiga, sooma wixii aad kari kari weydo qaban kari weydo taasi kuma saarna, laakiin inaad waxba hakrin baa la doonaya. Sida ay waxa weye ugu dambaysa ee ugu fiican inaad u shaqayso ayaa la rabaa. Marka waa shaqadiiduna qodob aad muhiim u ah. Qodobka ugu dambeeya waxaad tidhahdeen timeka shaqada waa in la ilaaliyo. Matalan qofka shaqada dee ee waxa weeyaan macalinka ah, iyadoo mas-uuliyadii xil saaran yahay, haddana wakhtigan aynu bixina waa wakhti laga maarata waxay wax ka soo gelayaan isaga laftiisa oo waxbaa uu dhaafsanayaa. Marka waxaa muhiima timeka aynu dee heshiiska ku gallay waa inaad sidiisa uga soo baxdo oo aanad sahashan. Hadday noqoto maqnaashayda hadalkeeda daa, habsanka iska ilaaliso, mar walba ardayda aad tusto in waxa weeyaan ardaydu ma ogtahay macalinka wax badan bay ka bartaan. Keliya kama bartaanoo qura waxa bugaagta ku qoranayo muqararka ku qoran, laakiin waxa ka muhiimsan dhaqanka ay macalinka ka baranayaan oo ah wakhtiga in la ilaaliyo. Wakhtiga in la ilaaliyo waa ilbaxnimo weyn. Ardayda haddaad barto timeka in la ilaaliyo inay muhiim tahay oo intaasoo keliya ay kaa faa'iidaan, wax badan bay kaa faa'iidaan mustaqbalkooda dambe, oo ay dadkana waxay noqonayaan dad nolosha meelo kala duwan ka gala. Marka markay hadhow dee waxa weeyaan meelo kala duwan tagaan, hadday noqdaan dad wakhtiga ilaaliyo, wakhtiga dhowra, dee waxa weeyaan wax weyn baad runtii bartay. Marka waa qiima ayaad bartay, wax aad iyo aad u ballaadhan. Marka in la ilaaliyo timeka shaqada, sidoo kale maaragtay waxa oo aan lagu xadgudbin, oo timekii aynu soo bixinay ee laynagula heshiiyey inaynu sidiisa inaynu uga soo baxno, xagga horena aynaan maaragtay waxa weeyaan ka habsaamin, xagga dambena hore aynaan uga bixin oo xilligii loogu talagalay mooyaane. Marka shan qodob oo runtii aad muhiim u ah ayaa soo dhigteen, aad baad u mahadsantihiin. Waayo gruubka labaad baan u gudbaya.
Annaga gruubkayga waxaa naloo diray wuxuu ahaa mas-uuliyadda ka saaran macalinka madrasadiisa. Kow, waxaan ka dhignay idaaratul waqti, sida qoladii hore sheegeen. Marka taasina waa mid aad u muhiima. Macalinka waxaa looga baahay in waqtiga ilaaliyo, waayo ardaygiisu waa inaan mar walba kasoo horeyn, isagoo kasoo horey looga baahanyay. Talabaad waxa weeyaan xusnu tacaamul maca almujtamaci madarsi. Macalinka waxaa loo baahan yahay inuu mujtamaca madrasada iyo ardadaba si fiican ula dhaqmo. Ta saddexaad, ixtiraam qawaaniin almadrasa. Macalinku waa inuu ixtiraamaa qawaaniinta madrasada, waa inaanu diidin qawaaniinta iskuulka u dejisan, aanu odhan mar haba mawduuca baan qaadanaya, kaana ma qaadanayo. Ta afaraad waxa weeyaan alxifaad calaa khusuusiyaati almadrasa wa asraariha. Waa inuu macalinku xifdiyaa oo ilaaliyaa asraarta amba siraha iskuulka oo aan waxba ka faafin, dee basaas ku noqon. Ta shanaad waxa weeyaan almusaahama lixal mushkilaat almadrasa. Macalinka waxaa looga baahan yahay inuu mushkiladaha iskuulka ka dhaco kale in la xallin karo. Toddobaad, mushaaraka fi dowraat tadriibiya. Macalinka waxaa looga baahan yahay inuu kala soo qayb galo dowraadka madrasada, waanu ka maqnaan. Intaasaa kusoo koobnay.
Runtii si wanaagsan bay u dhigeen gruubka kalena. Ilaalinta wakhtiga iyadana waa qodob aad muhiim u ah. Labadii dhinacba uu soo gelaya, xagga shaqada macalinka iyo xagga waajibka uu kugu leeyahay goobtaad ka shaqayso. Dadka dugsiga jooga inaad si fiican ula dhaqanto, maamulka hadday noqoto, macalimiinta kale hadday noqoto, ardayda hadday noqoto. Marka mujtamaca almadrasa, dadka bulshada jooga dugsiga aad bay u tira badan yihiin, ilaa shaqaale hoosaadka, ilaa kuwa inala shaqeeya, ilaa kuwa nadiifiya, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin si wanaagsan oo qiimo leh runtii inaad ula dhaqanto. Marka waa qodob muhiima. Xeerarka dugsiga inaad ixtiraamto. Dugsi walba wuxuu iska leeyahay runtii xeer hoosaad ayuu iska leeyahay oo heshiis ku tihiin, oo laga yaabo markii shaqada aad bilaabaysaan inaad laydinka saxeexay waa dhici kartaa. Waxyaabo curfi ah ama dhaqanoo dugsiga ka jira baa jira oo isla og tihiin, xataa iyagoon qornayn, laakiin ay isla taqaanaan baa jira. Waxaasoo dhan waa in la tixgeliyo. Aad bay qodobkaasina runtii muhiim yahay. Sirta dugsiga inaad ilaaliso iyo waxyaabaha dugsigan la gaarka yahay. Marka matalan shirar baa gashaan, hal abuurro cusub baa maamulku keenaa, baa laga yaabaa idinku keentaan mararka qaarkood. Hal abuurka dugsiga waa inaad u ilaaliso, cid kale waa inaanad u gudbin ayaa la doonayaa. Matalan dugsiga arrin baaba soo waajahday, asma maaliyaaba ku dhacday tusaalahaan, oo dhaqaale dara yaraan baa jirta, bil idinku dhacday ama 2 bilood caynkaasoo kale. Dee waa inaan magaalada dhegdhegin baa la doonayaa, soo maarid oonada odhanin waxa dugsigii waxba ma yaalaan. Dee intaasi waa sir dugsigu leeyahay.
Majmuucadayda waxaana loo diray mas-uuliyat almucalim tijaaha dalaba, mas-uuliyadda ka saaran macalinka ardaydu maxay ku leeyihiin.
Way fara badnaayeen, waxaan kusoo koobnay ilaa iyo lix qodob. Kow, mucaamala alxasana, macalinku inuu si wanaagsan ardayda ula dhaqmo, hadday tahay hadalkiisa, hadday tahay ficiladiisa, inay noqdaan wax miisaaman oo ixtiraam iyo akhlaaq ku dheehan tahay. Tadriisul jayid, inuu si wanaagsan ardayda wax uga dhigo, waa inuu marka hore casharkiisa soo diyaarsadaa, tafaacul badan galaaska ka dhex sameeyaa. Ta saddexaad waxay noqonaysaa rafcu ruux macnawiya ومراعاة الفروق الفردية, in ardayda macnawiyadooda sare u qaado, tacliimtii jeclaysiiyo, markay galaaska dhex joogaanna kala duwanaashahooda ilaaliyo, si wanaagsan oo la wada dhaqmo. Ta afraad waxay noqonaysaa ibraazu lmawaahib. Ardayda maadaama aanay iskuullada in iskugu jirin, ardaydu wada fadhiyaan oo mawaahibtu waxoo dhan iskugu jiraan, in macalinku ilaaliyo ardayda mawaahibtooda, uu si wacan u ilaaliyo. Ta shanaad waxay noqonaysaa alqudwa alxasana, tusaale wanaagsan inuu noqdo, siduu macalinku sheegay, idaaratul waqtiga dad ilaaliso in ardaydu kaaga dayanayso kale. Ta lixaad, inshaa aljaw tacliimi yasuuduhu nashaad walmarix, in jawiga galaasku noqdo jawi yani marax ah oo nashaad iyo tafaacul badan ka dhex jiro uu noqdo. Intaasaan kusoo koobnaa.
Mawhibada qofba waxbuu ku fiican yahay, qof aan waxba ku fiicanina runtii ma jiro, oo qof walba wuxuu ku wanaagsanaya ayaa jiri karaya. Marka in ardayga isbarno, isaga laftiisa aynu u baahannahay inuu isogaado wuxuu ku fiican yahay, mawhibadiisa bannaanka keenno, wuxuu ku wanaagsan yahay aynu soo saarno. Tusaale wanaagsan ardayda inaynu noqono waa qodob runtiisna aad muhiim u ah. Ee jawiga galaaska ama qaabkan wuxuu dhigan inuu noqdo jawi runtii ku dheehan firfircooni iyo qurux iyo nashaad ku salaysan yahay, dadna ardaydu aad iyo aad oo ay ku soo xisoodaan ayaa loo baahan yahay. Marka idinku lix qodob oo dhaxalgala ayaa runtii soo jeediseen, aad baad u mahadsantihiin. Gruubka ugu dambeeya.
Kole halkan laguma soo koobi karo, balse waxaan taaban doonaa qodob iyo laba ama saddex wax ka mid ah. Qodobka koowaad waxaan ka dhignay inuu macalinku la tacaamulo xusnu mucaamalatu bayna afraadi almujtamac, inuu macalinku la tacaamulo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si fiican uu la tacaamulo, uu macaamilkiisu fiicnaado. Qodobka labaad waxaan ka dhignay inuu macalinku istaago dowrkiisa hogaamineed ee xagga wacyigelinta, taas weliba ku garanaya qiyamka iyo afkaarta uu kala hadlayo, isla markaana uu ku taxakumi karo mujtamaca. Ka saddexaad waxaanu ka dhignay inuu noqdo macalinku mid fahmaya axwaasha kala duwan ee mujtamaca iyo sidoo kale waxyaabaha caadooyinka ay u leeyihiin iyo dhaqanka ay u leeyihiin. Taas afraad waxaanu ka dhignay inuu kasbado macalinku kalsoonida mujtamaca. Ta afraadna waxaanu ka dhignay inuu macalinku iswaafajiyo hadalkiisa ama hadalkiisa, qowlkiisa iyo dhaqankiisa iswaafajiyo, isla markaana uu tusaale nool u noqdo ardayda iyo mujtamacaba.
Marka aad bay u mahadsan yihiin. Si fiican bulshada aad la nooshahay, si wanaagsan la dhaqanto, maaragtay waxay kaalinta kaaga aadan bulshada, ama wacyigelin ha noqoto ama inaad ka qayb gasho howlahooda iyo xalkoodana inaad qayb ka noqoto hadday noqoto. Macalinka waxaa la doonaya bulshadan uu la nool yahay ee uu caruurtooda wuxu dhigaya inuu fahmo ayaa jirta. Waxyaaba lama taabtaana baa jirta bulshada oo ay aad u ilaashadaan baa jira. Dee waxaa waay matalan caqiidadooda kale inaanad ka hor imanin ayaa la doonaya, oo aanad meel aad ilaaliso. Marka waxay ay gaarka u leeyihin oo dhan waa inaad ilaaliso. Kalsoonida bulshada macalinku waa inuu kasbado, waa runtii qodob lafdhabara weeye. Waalidiintu waa inay ugu kalsooyin, taasaa muhiim. Hadday noo arkaan dad uun iska shaqaysanaya oo maaragtay waxa weeyaan aanay wax muhiima u ahayn ama kala shaqaysanayo kale, haddaynu fikirka inagu gudbino iyaguna saa aaminaan, runtii sax maaha. Marka qof u shaqaynaya inaynu taa aaminsiino ayaa muhiima. Marka kalsoonidu waa muhiim, kalsoonida waa inay nagu qabaan dadka maaragtay aynu ubadkooda waxu dhigayna ee ku hareeraysan dugsiga. Sidoo kale macalinku halkan markuu joogo wax wanaagsan buu dhigay, waa la hubaataa. Bulshada markuu tagana waa inuu sidii ahaado ayaa la doonaya, oo qof midabeeyada qofka muslimka maaha, waa midun meel kastuu joogo, yacni waa kii un oo ma kala duwana. Marka habdhaqankaaga iyo waxaad dhigaysa waa inay islahaadaan, taasi aad iyo aad muhiima. Marka waxa weeyaan waa runtii qodobo aan odhan karo aad bay muhiim yihiin, waana dhaxalgal. Aad bay umahadsantihin insha Allah. Qaybta hore oo ah xilka macalinka afartaa dhinac ayaynu ka eegnay. Dee idinkaaba soo koobay insha Allah. Waxaa alla wixii macluumaad ku yaalay halkaa idinkaa runtii si wanaagsan iyo qodobo kasii fiicanba soo jeediyey. Waxaa uga horeeya alintimaa ilaa mihnati tacliim, qofku inuu u nisbo sheegtaa la doonaya shaqadan, inuu ku aroora la doonaya. Waa sheegteen runtii. Waxa weeyaan macalimiinta qaarkood baa inuu ku faano ayaa xataa la rabaa. Qaarkood baa oranaysa, halkaad ka shaqaysaa? Wuxuu ku leeyahay meel yaroo halkana. Nin baan maalin waraysa, nin halkaad ka shaqaysa? Meel halkana. Wuu sheegi waayey. Show markii dambe wuhi madrasad yaroo halkan aan yaro tagaayo, yacnihii wuu yaraynaya.
Shaqadiisii buu xaqiraya, wuu ka faanaya, waad arkaysaa inuu aad iyo aad uga yaraa, soo maarta. Marka sax maaha, qofku waa ictisaas bimihnatihi baa la doonaya, inuu shaqadiisa ku faano ayaa la rabaa. Anuu macallin baan ahay inuu yidhaahdo. Marka waxa weeyaan sidoo kale bahda waxbarashada qofku waa inuu yahay ayaa muhiima, oo dee bahda waxbarashadu waa la yaqaanaa, tilmaamo gaara bay iska leeyiin, shaqa danguuda bay hayaan, waxaasoo dhan ayaa la rabaa. Marka waa inaad shaqadan ku faanto, waa qodobka ugu horeeya, isla markaana ku faraxsan tahay. Laba, waxaa ka ah siyaasadda waxbarashee dalka aad wax ka dhigayso inaad la socoto. Iminka waxaa laga yaabaa xeerka waxbarashada Somaliland intayna halkan fadhidaa inaynaan, waxaa laga yaabaa macallimiin badanoo ka mid inaynaan arag ama maqalba ayaa dhici karta. Waan idiin soo diraya groupka insha Allah, Aamina, si aad markaa macallimiintu ay u helaan, waayo oo shaqadan aynu hayno waxyaabo fara badanoo taabanaya ayaa runtii jira. Marka qorshaha dalku ee waxbarasho kolba aad joogto iyo xeerarka waxbarasho waa inaad ila ku saameynayaan inaad iyadana la socoto, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiima ammaanada, alamaana ayaa muhiima. Ammaanadu wax kasta way gashaa, wax kasta way gashaa. Maaha un keliya si bulshadeenu dee inta alaab lagu dhibto laga waxaasi waa ammaano, taasay dadku ba u fahmeen, laakiin qof kasta oo shaqaynaya waa la aaminay. Marka ammaanada waa inuu kasoo baxo ayaa la doonayaa. Marka ammaanada macallinku waa inuu guto. Soo kale waa inaanu aqoonta la kala hadhin, aanu badh maarata dib u dhigan ama badh qarin ama badh maarata aanu odhan waxba intaa cid kale u sheegi doonta, yacni aanu hakranin ayaa la doonaya. Hakranin baa la rabaa. Marka ammaanada inaad si fiican u gudato ayaa la doonayaa. Wax alla waxa aqoon ee Ilaahay kuu dhiibanaya inaad ardayda inaad siiso aad u gudbiso. Waxaa la rabaa tababarada inaad ka qayb gasho. Waa xagga shaqada marka la eego, wax alla wax kastoo tababar la qabanayo ilaa waa shaqadaadii inaad raadsato ayaa muhiim. Kuwa dugsigu keliya soo qabanqaabiya maaha, kuwa kale ee faraha badan, kuwa internetka ka buuxa ee freega ah waa inaad qaadato. Marka qof xirfadiisa korinaya oo si joogto ah maaragtay waxay shaqadiisa labanlaabaya waa inaad noqoto. Waxaa la doonayaa wax kasta oo shaqadaada hoos u dhigaya ama fool xumaynaya inaad iska ilaaliso ayaa la doonaya. Si hadday noqoto magacaad bulshada ku dhex leedahay ama sumcadaad bulshada ku dhex leedahay ka macallimin ahaan, oo sibay ku arkaan dadku, soo maaragtay. Markaad macallimo tahay fikrad baa laga aaminsanyay, marka taa waa inaad ilaaliso ayaa muhiima. Muru'ada shaqa walba muru'a gaara bay iska leedahay. Marka shaqadani muru'a fiican bay leedahay, muru'ada waa inaad ilaaliso, shakhsiyadeeda iyo sharafteedana waa inaad dhowrto. Waa qodobkii koowaad ee aad ku bilowdeen ayuu runtii ahaa. Qodobka labaad baan u gudbayaa, macallimaadka kalena iyaguna ay soo gudbiyeen, oo ah macalinka maxaa xil ka saaran ama waajib ka saaran xagga dugsigiisa. Qodobo runtii muhiima waa sheegteen, waxaan ku daran karnaa waa uun intaa sheegteen dabcan qawaaniinta ama xeerarka dugsiga in runtii in la ilaaliyo, manhajka lagu dhiibay inaad fuliso ayaa muhiima, oo dugsi waliba manhaj gaara buu leeyahay. Iminka matalan class 4 baa lagu dhiibay, classka afraad waxaa lagu dhiibay. Class 4 marka la joogo ardaydaas qur-aanka waa inay dhammeeyaan, sida dugsigeena dee ka ah maaragtay waxa weeyaan waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid a waa inaad dhammaystirto, waa manhajkii weeyaan runtii. Waxaa lagu dhiibay ardayda KG-ga ah, sanad baad haynaysaa, waa inaad buugga higaada u dhammaystirto tusaalaha, oo iyagoo si fiican wax u akhri karaya inay kasoo baxaan. Marka iyagoo kala bar maraya ama dee wax yar dhigtay lama doonayo. Marka manhajkii lagu dhiibay sidiisa waa inaad raacdo ayaa laga rabaa. Bishaa soo socota ardayga waa inaad jis qur'aana xafidsiiso ayaa lagaa doonaya, oo markii la qaybqaybiyey, maamulka qaybqaybiyeen, waxaa loogu talagalay intaasoo sannadood in qur-aanka lagu dhammeeyo. Waxaa ka horreysay class walba intaa in lagu dhigto, bil walba intaa in lagu dhigto, mid walba maarata intaasoo page laga dhigayso tusaale ahaan, sidiisa waa inaad raacdo ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa doonayaa macalimaadka kale ee dugsiga kaala shaqaynaya, maamulkaba inaad wada shaqaysaan ayaa la doonayaa ood caawiso. Matalan macalin baa isagu shaqadiisa hore u dhammeeyey, qof kale ayaa isagoo aan shaqadii dhammaynin, waa inaad la qabato ayaa la doonayaa oo aanad keligii aanad ku eegin. Waxaa kaloo la rabaa, waa sheegteen iyadana, ee sirta dugsiga in la ilaaliyo, wax alla wax kastoo hawl dugsiga ka socotana in laga qayb galo, iyadana qodobada xusteen, iyadana intaasan ku dhaafi lahayn. Qodobka saddexaad, waajibka macalinka ka saaran xagga maxay? Xagga ardayda. Ee kooxda saddexaad ee macallimiintu runtii ay soo gudbiyeen, waxaa muhiima inaad maaragtay shaqadani waxay iska leedahay halbeeg bay iska leedahay, halbeeg bay iska leedahay, oo macallin marka la leeyahay dee wax badan baa laga qoray. Marka waxa weeyaan qodobka ugu horeeya, halbeega xirfadaada iyo shaqadaada waa inaad si fiican u gudato, yacni inaad ka soo dhalaasho wax kastoo lagaa rabay marka horeba oo ardaydu ay kaa doonayeen.
Qodobka muhiimka waxa weeyaan tacdiil suluk dalaba. Ardadan ka hor fadhida dhaqankooda waa inaad bedesho. Xaggaad u bedelaysaa? Xagga wanaagsan waa inaad u bedesho. Ardayga waa inaad saamayso. Maalintii lagu keenayo maalintuu dugsigan ka baxaya waa inaan isku mid noqon. Waa in isagoo wax bartay, qiyam isagoo bartay, waa inuu bartan ka tago ayaa muhiim. Marka marar fara badan macallimiinna waynu nahay, dee barbaariyaalna waynu nahay. Laba shaqo aad iyo aad muhiima baynu nahay. Waa labadii shaqo ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u hayay. Weliba qaybta hore horreysay barbaarinta. Xataa nabiga waxaanu ka arkaynaa fii xayaatii, noloshiisa, isagoo si xataa taa si camaliya ayaanu uga arkaynaa markaan taariikhdiisa akhrino. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam 13 sannadood buu magaalada Maka ku qaatay siduu dadka atarbiya wa taskiya. 13-kaa sano xoogga wuxuu saarayay dadka inuu dhaqankoodana wanaajiyo, caqiidadoodana fiicnaysiiyo ayuu saarayay xoogga. Waajib badan iyo xil badan oo laga doonayay dadka mabay jirinba, keliya ta labadaasaa markaa xoogga la saaray. 10 sano dambe markii Madiine la tegayna, waxay jirooday nabiguna, ayaa inta badan axkaamta faraha badan leh shuruucda ay soo degeen oo qofka maaragtay waxyaabo fara badan oo waajibaada la saaray. Laakiin intii hore salaada iyo intaa in yaro kooban ayay runtii ahayd. Marka nolosha nabigeena toos uga arkaynaa siduu u tadbiiqiyey oo markuu saxaabadiisa wax barayay taasuu ka horreysay. Dad basar leh ayaa wax loo dhigi karaa, taasi aad muhiima. Marka waxaynu ku dadaalaynaa macallimiin ardaygan ka hor fadhiya kasakow inaad buugga muqararkee lagu dhiibay u dhigto, ta ka muhiimsana waxa weeye dhaqankiisana inaad wanaajiso. Waxaa laga yaaba marar fara badan bulshada dhaqan inuu ka soo barto inaad ka masaxdaabaa la doonaya. Gurigooda mid aan wanaagsanayn inuu kala yimaadaabaa laga yaaba, inaad ka format garayso ayaa lagaa rabaa. Oo iminka weliba xilku wuu kugu sii badanaya, maadaama qoysaskeenna ama guryaheena inta badan dee aqoon iyo wax fara badan aanay oolin. Bulshadu laga yaabo xagga xun inay mararka qaarkood ay wax u barbaariso, warbaahintii oo iyaduna farabaas inagu haysa, oo waxa yar aad u sheegtaba laga yaabo caawa inay ka masaxdo wax xunoo maarata qarribana ay ardayga qofka ay ilmaha yar barto. Waxaasoo dhan baa la doonaya inaad ka masaxdo. Marka xilligan macalinka jooga xilkiisu wuu labalaabmaya, maxaa yeelay waxa keligii buu noqday, inta kaloo dhan way ka soo horjeedaan shaqadu wado. Marka shaqada aad wado kuwa kaloo dhan cadab u yihiin, marka xilkaagu wuu labalaabmaya oo waxa weyn waajibkaaga. Marka ardayga dhaqankiisa waa in la bedelo, qofkaasi aad iyo aad buu muhiim yahay. Waxaa kaloo muhiima ardayda baahiyaha gaarkaa leh ama waxyaabaha gaarkaa leh waa inaad iyadana aqbasho ayaa muhiima. Ardayda inaad kala barato, dhex gasho ayaa muhiima. Qaar baa fahamku ku yara adag yahay baa laga yaabaa, oon aad ama xifdigu ku adag yahay inay wax xafidaan ama dusho ka qabtaan, inuu waxyaabo kale ku wanaagsan yahay ayaa laga yaabaa. Kuwa waa inaanad odhanin sida kuwa xariifiintii kale aanad mar walba ka doonin. Marka waa inaad aqbasho kuwa baahida gaarkaa leh ama sucuubaat alfahmi haysto ama sucuubaat tacallum ayaa haysta, oo maarata markaa dawadeeda runtii iyadana dee xalkeeda aad raadiso. Waxaa kaloo muhiima ardayda ee maarata qiim wanaagsan inaad ku beerto aad bay muhiim u tahay. Waxa weeyaan ardayda waa inaad barto inay wax akhrin karaan. Inagu way yaryar yihiin weli kuwaynu gacanta ku haynaa, laakiin ilaa ardayda dugsiga sare oo kale markuu marayo waa inaad maarata ku tababarto, jeclaysiisa akhriska, inuu wax akhriyi karo oo maarata. Marka sidee baad u jeclaysiin kartaa? Mar walba waxaad uga sheekaynaysaa kitaab hebel ninkaasaa qoray, saasuu ahaa. Yacni markaad kaas waxa weeyaan waxaasaa ku yaalla, bal hadda kaa akhriya, bal hadda kaa maktabadda ka soo hela, qaar u dirto. Yacni waxyaaba far taasi waxay keenaysaa dad akhriska jecel inay noqdaan. Waxaa kaloo muhiima waxyaabaha ardaydu la gaarka yihiin iyo maaragtay iyo sirtooda mararka qaarkood inaynu dhowrno. Arday baa laga yaabaa xanuuna inay iska leeyihin baa dhici karta, waa inaynu dhowrno. Aad iyo aad bay taasina muhiim u tahay oo si gaar ah. Waayahay, qodobka afraad ee ugu dambeeya ee macalimaadkaas iyaguna ay soo qoreen waxa weeyaan bulshada aad la nooshahay ee aad ubadkooda wax u dhigto maxaa lagaa doonayaa? Waa ka wada hadashan dhammaantood. Yacni wacyiga bulshada waxa weeyaan qowlkiisa iyo ficilkiisa inay iswaafaqaan macalinka. Macalinka waxaa la doonayaa qoysku yani door buu leeyahay, kaalin buu leeyahay, kaalintaa inuu dhammaystiro oo macalinka iyo qoysku inay isdhammaystiraan ayaa la rabaa oo shaqadooda wada gutaan ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo muhiima ixtiraam almuctaqadaat addiiniya walfikriya, aad bay muhiim tahay. Yani caqiidada bulshada inaad aad u ilaaliso aad bay muhiim tahay, iyo wax kasta oo bulshada maarata hawl ah in lagala qayb galo. Matalan degmadan Macalin Haaruun ee markiskeenu ku yaalla ku dhawaaqday maalinta nadaafadda, waa inaan ka qayb galno inagoo macallimiintii ah, inagoo dugsigii ah, waa inaan qayb ku yeelano ayaa muhiima, oo aynu nadaafadda iyo hawsha magaalada ka socota ee iskaa wax u qabsaa inaan qaybteena ka noqono. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa qaybta hore iyo xilka macalinka. Waxaynu u gudbaynaa macalinka maxaa laga rabaa macalinka muslimka. Macallimiintu way fara badan yihiin, laakiin macalinka muslimka maxaynu ka doonayna?
Waxaynu ka doonaynaa qodobo muhiima. Kow, waxaa ugu horeeya maaragtay waxa weeyaan atarbiya iyo watacliim, labadaa wada socda, barbaarin iyo waxbaris, labadaasaan ka rabnaa. Waana labada nebigu haya calayhi salaatu wasalaam, san hore u sheegnay. Ilaahayna dee ku ammaanay: "Rabbanaa wabcas fiihim." Nebi Ibraahim baa ducaynaya calayhi salaam: "Rabbanaa wabcas fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kadibna wayusakiihim." Waa ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee Ilaahayna aqbalay. Ilahay ka soo saar rasuul markaa iyaga ka mid ah oo ku dul akhriya dee ama bara kitaabkaaga iyo xikmada ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaana dhaqankooda wanaajiya oo dahira. Marka macallinku labadaa shaqo haya, labadaa waa inaan aad iyo aad ugu dadaalo. Intaa kadib macallinka waxaynu ka rabnaa markaa inuu hadafkiisa, ujeeddadu u shaqaynayo iyo qaabka dhaqankiisa iyo suluugiisa iyo habku u fikiraya inay noqdaan rabbaaniyin ayaa la doonaya. Oo Ilaahay baa yidhi: "Walaakin kunuu rabbaaniyiin." Macnaheedu waa maxay rabbaaniyiin? Qof han sare leh ayaa la doonaya. Yacni markaad wax dhigayso u dhigi maysid keliyaata inta yare kaa soo gelaysa iyo bas iyo maarata waa kala shaqaysanaysaan, waad ka daraysanaysaa, maalinta hawl kala timaado macsanaysa mataqa maaha sida. Qofku waa inuu han sare yeeshaayo ardaydan hor fadhida inuu mustaqbalka ku daro oo nolosha meelo kala duwan ay galaan oo qaar guulaysta inay noqdaan. Qofku hankaa sare waa inuu ku shaqeeyo ayaa la doonaya. Macallinku daacad inuu noqdo ayaa la rabaa. Waa qodobka labaad ee macallinka laga rabo, daacad. Daacadnimadu aad bay muhiim u tahay. Waa inaanad qaabka shaqada u gudanaysaa noqoto qaab daacada, dugsiga iyo maamulka sidaad ula shaqaynaysaa qaab daacada, ardayda saad wax u baraysaa inay daacad noqoto. Daacadnimadu waa qodob aad muhiim u ah. Marka waa inuu macallinku daacadnimada ku dadaalo ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima macallinku waa inuu u sabro culayska waxbarashada. Culayska waxbarashada ee shaqadan ahayna waa shaqo culus, waa inuu u dhabar adeego ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo macalinka laga rabaa iyadana, qodobka afraad weeyaane, inuu run ka sheegayo wuxuu ugu baaqay. Yacni siduu run uga sheegi kartaa? Arday dhaqan wanaagsan baan baraya, anigana waa in la iga arka dhaqanka wanaagsan. Taasaa rumayntii ah, taasaa rumayntii ah. Laakiin haddaan dhaqan wanaagsan ardayda barayo laakiin anigu aanan lahayn, dee ma soco, way iskhilaafaya, way iska hor imanayaan ardayda, xataa way ku jahwareerayeen mararka qaarkood. Marka waxaa la doonaya waxaad ardayda ugu baaqayso inaad ka run sheegto oo adiguna lagaa helo ayaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo muhiima macalinka inuu si joogto ah wax u barto ayaa muhiim. Yacni waxay bahasha ugu fiican tahay adigoo macalinna ah, ardayna ah. Bahasha markay ugu wanaagsantahay weeyaan. Anigaa soo tijaabiyay intaasoo goor, mar ah ka dhex bixina. Yacni mar walba waa inaad macallina noqoto, ardayna noqoto. Marka aqoonta waynu kordhinaynaa, maalin walba waxbaynu sii baranaynaa. Aqoonta istaagtaana ma jirto, waynu garanaynaa. Aqoon laga jibo keeno la dhammeeyaana ma jirto. Marka mar walba ee maaragtay si joogtaa inaguna waa inaan u korno ayaan u baahanay. Waxaa kaloo muhiima aqoon fiican waa inaan u yeelanaa waxaynu dadka barayno. Yacni Qur-aanka kariimkaabaad ardayda u dhigtaa, waa horaad xafiday. Xifdigii iminka waa dee waa meel ka sarreysa ayaa la tegayo, dee qiraa'aadkii kala duwanaabaa la baranaya, ijaasooyinkii baa la qaadanaya, soo maarat wixii oo dhan waa inaad marka tafsiirkiisa haddana lasii baranaya, axkaamtiisa oo dhan, haddana culuumul qur'aan baynu baranayna. Kulliyadda culuumul qur'aan baa haddana laga yaabaa inaad gasho ama aad ka baxdo. Yacnihii waa meel sare. Marka waxaanaad dhigayso waa inaad kordhiso oo aad aqoon buurana u yeelato ayaa laga raba. Qodobka toddobaad, macalinka waxaan ka rabnaa in uu yaqaano qaababka waxdhigista. Qaababka waxdhigista qaabab kala duwan baa dadka wax loo baraa. Marxaladda ugu hooseysa KG-ga waxay iska leedahay dariiqooyin u gaara oo ardayda lagu baro. Marxaladda icdaadiga waxay leedahay dariiqooyin u gaara. Ibtidaa'iga marxalad habab u gaara. Marka arday dugsiga sare marayaan waxaa la doonaya dariiqooyin u gaara inuu macallinku isticmaalo. Jaamacad baa la joogaa, inuu adeegsado hababka u gaarkaa dadka majuurka ah ama soo maaragtay maskaxdooda ay aad u sarreyso. Qaabka wax loogu dhigay waa inuu ka duwanaado qaababka kale. Marka waxa weeyaan macallinku waa inuu si wanaagsan u yaqaana qaababka wax dhigista. Waxaa kaloo qodobka sideedaa inuu macallinku maamuli karo oo hayn karo oo hanan karo ardayda ayaa laga rabaa. Waa qodobka shalay tole laga hadla. Yacnii waxyaabaha ugu maaragtay daran bay ka mid tahay inuu macallinku galaaska maamuli karo waayo. Waliba idinku arday yaryar baa haysaan, socod badan, qaar hadal badan yihiin, dhagadii watii la yidhi hal iska eradaayo, soo maal oo qaar badanoo baqan lahaa mararka qaar. Marka waxaa muhiim ah in aad xukumi karta ardayda ayaa muhiim, oo meeshii dee aad maamuli karto ayaa muhiim, oo aanay ardaydu sida doona aanay yeeli karin ayaa muhiim. Marka waxa weeyaan taasina aad iyo aad bay muhiim tahay. Macallinku meeluhu aad adkaynaya waa inuu fahmo, meeluhu fudaydinaya waa inuu garto.
Oo arrin walba xikmadda in laga taga maaha, runtii aad bay muhiim u tahay. Qodobka sagaalaad, ardayda waa inuu macallinku jecel yahay oo jacayl u muujiyo isaga laftiisu, waxa weeyaan u naxariisto ayaa la doonayaa. Naxariistaasi laakiin xadka inay ka baxdo way cagsiga kala tagto oo dee qofkii wax walba inaad u fududayso sax maaha. Yacni waxa weeyaan waa inay iyada lafteeda dawaabid baa ku xidhan, ama de waxay leedahay meel ay ku istaagto ayay leedahay arday, laakiin waa inaad kalgacayl u muujiso ayaa laga rabaa. Weliba dee inagu carruur yaryar baynu haynaa, wax badan baynu ku beeri karnaa. Marka inaga waxaynu u badan lahay inaan ardayda kalgacayl tusno. Qodobka 10aad, ardayda wixii ka suurooba waa inaad taqaan. Ardaydaada galaas baad wax ka dhigtaa, rabshad bay inta badan ardaydu sameeyaan. Markay qaarkood way dafiraan, kuwo kale kuma sabidaan, adoo yaro maqan baa laga yaaba qaar inay hawsha qaar islaayaan. Marka waa inaad taqaana kuwa ciyaaray iyo kuwana ka suuroobin. Haddii jeeraan ardayda fartooda waa inaad kala barato. Fartooda kama wadno dee qoraalkooda, laakiin maxaa suuragala? Waalidka waad aragtay, hooya laga ashkiteynaya carruurteeda, waxaa leedahay kaakaashka kuma ka ashkitoonaysaan, waa inan kaaga hebel. Waxaa tiri maya, kaasi maaha, kama suurooda arrintaas, laakiin ka kale way ka suurooda, way kala garanaysaa, soo maaha? Marka waa inaad taqaano ardaydaada, waa inaad si fiican taqaano. Qodobka ku xiga ee isna maaragtay 11aad, ardayda nafsiyadooda inaad si fiican ula socoto waa muhiim. Oo psychology watan sheegayno, cilmi nafsu numuw, wax badan baa YouTube-ka ku jira. Marka maadada inaan aad iyo aad aynu ula soconno, weliba marxaladdan aynu marana aad bay muhiim u tahay. Maaragtay waxa weeyaan iyadana aynu maaragtay aynu si fiican waxa weeyaan u dhageysano muhiim bay tahay, si aynu ardayda waxa weeyaan qaar badanoo dhaga adag, dhaga adagan waxbaa sababaya, waxbaa jira. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo canaanana maalin kastaba in howlo kaleba ay jiraan ayaa dhici karta. Marka waxa weeyaan intaynana canaanan keliyata, waa inaan ardaygan daraasayno. Maxaa qofkan madax adayga ugu wacan? Muxuu wuxuu qaybi leeyahay? Waxaa laga yaabaa waxyaaba ka xoog badanba isaga oo isagaba ka baxsan, soo maarat, inay jiraan ayaa dhici karta, oo ilaa gurigii xidhiidh la leh ama waalidkiiba xidhiidh la leh ayaa laga yaabaa. Marka ardayda waa inaynu daraasayno, waa inaan dhex galno si hadhow aynaan isu canaanan ayaa aad iyo aad muhiim u ah, soo maarat? Marka waa inaad dhex gasho. Nin maamulaa baa igu yidhi, waxaa runtii qise cajiib iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaa layga soo ashkatoon jiray arday mar walba, macallimiintoo dhan baa iga soo ashkatooday, ardaygaas waajibka loo diro ama layliska loo diro kama soo shaqeeyo, haddaad su-aal weydiiso ka jawaabi maa, wuu ku soo eegayaa, iska fadhiya galaaska. Deetana waan u yeedhay, xafiiskaan ugu yeedhay oo maamulihii waan waraystay. Maxaadeen shaqada lagu diraya aada uga waxa weeyaan aad u qaban la'dahay? Show ardaygani wuu dhagabeelayba oo waxba maqli maayo. Deedna wuxuun baan dareemay wuhi isagoo dhegta sidaa leh oo dhegta igu soo dhaweynaya. Markaasaa fahmay inaanu de maqalba. Show macallimiintan la hadlaysa eele shaqadii keen, show maba maqlaba, meeshana wuu fadhiya. Oo bulshadeenna de waad soo ogtahay, dad danyara baa jira, dad aan laga yaabaa waalidkaba inaanu de hawshaa ka warhaynin baa dhici karta, qaar la dayacay baa jira, soo maari? Marka waxa weeyaan dabeedna waxba maqli maayo, gebigiisuba waa dab. Dabeedna waalidkii baan la xidhiidhay, way ii yimaadeen. Dhakhtarka Manhal dhakhaatiir imanayso si lacag la'aana ku qalisay oo dhagaha ayaan la xidhiidhsiiyey, waan geeyey, qalin baa loo sameeyey, inanka fay buu noqday, ninka ugu xariifsan noqday dugsiga ee ugu wanaagsan. Meel kastoo iminka igaga soo horbaxay buu wii duceeyey: adeer, noloshayda dhan baad badbaadisay, mustaqbalkayga dhan baad wax ka qabatay. Marka waxaynu u baahannahay waxyaabo fara badan oo caynkaas ayaa runtii jira. Jaamacaddan mar baan kula kulmay ardayd runtii dhagaala'an ah oo damna ah, oo marka hore dee dabcan iyadu dhagala'aantaasi ay ahayd markaa mid lagu ogaa, indhala'aanna markaa ay u raacday oo show indhihii waxba arki maysa. Show iyada lafteeda isma dareensana. Waalidka waxaa laga yaabaa duruufiyo waxayna iska jiraan, waxaana arki maqli mayso, indhihiina aad bay u hooseeyaan. Marka iyada lafteeda dhakhtar baan la xidhiidhsiinay si uu u eego markaa dee wax looga qabto, indhihii wax looga qabto. Marka dad fara badan baa jira oo waxa weeyaan baahiyo kale. Marka waa inaad ardayda daraasayso ayaa muhiima, waa inaad la socoto. Qodobka 12aad, macallinku waa inuu la socdo waxyaabaha adduunka ka dhacaya maanta, ama social media ha noqoto ama waxyaabaha duulaanada ummadda muslimiinta ku socda, si guud ahaan bulshadeena ku socda, waa inaan la soconno. Afkaaraha ka jira wareegaya bulshadeena dhexdeeda waa inuu macallinku macallin soo jeedaa la doonaya siduu xaaladaha u daweeyadii. Qof ka dhacsan lama rabo, Soomaali. Wax kastoo jira waa inaad la socoto ayaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa macallinku cadaalad inuu ku shaqeeyo, ardadiisa u cadaalad sameeyo oo aanu koox garabka saarin ama inaanu shakhsi garabka saarin. Waxaa la doonayaa si siman ardayda oo cadaaladi ku jirto inuu ula dhaqmo ayaa la rabaa.
Qodobka ugu dambeeya, macalinka waxaa la doonayaa mar walba update inuu ahaado, iscusboonaysiin. Macluumaadkaaga update u baahan, xirfadaada u baahan dib inaad mar walba u cusboonaysiiso, aqoontaada u baahan dib inaad u cusboonaysiiso. Haddaad waa hore jaamacadda ka baxday, waxaad u baahan tahay dib haddana inaad dib waxa weeyaan mar walba u cusboonaysiiso. Sida sanadkii hore ugu shaqaynaysay si ka duwan marka inaad u shaqayso, waa inaad wax kordhiso ayaa laga rabaa. Intaa markaynu ka tagno, macalinka wanaagsan dee tilmaamo fara badan buu runtii leeyahay oo aad iyo aad u wanaagsan, oo waa kaynu rabno oo macalinkaynu doonayno noqono. Ilaa 13 tilmaamood waan idiin soo diri doonaa insha Allah, si aad macluumaadka marka halkaa uga bogataan oo uga akhridaan. Macalinka waxa weeyaan wanaagsan dee yoolkiisa wuxuu u shaqaynaya ayuu yaqaana. Waa qodobka ugu horeeya. Yacni wuxuu u shaqaynaya ayuu garanaya, hadafkiisa si wanaagsan buu u garanaya. Macalinka wanaagsan ee midhaha wuu shaqaynaya, laakiin resultiga ama natiijada inuu degdegsado maaha. Degdeg natiijada uu dooni maayo, sax maaha. Yacni ardaydii wuu dadaalaya dadaalaya macallinkii, dee midhuhu mar dambay soo go'aya. Waxaa laga yaabaa qofkan aad iminka wax barayso, wanaagga barayso, qiyamka iyo dhaqanka barayso, iminka inaanad ka helin sidaa doonaysa, laakiin mustaqbalka dadka markuu dhex galo inuu wanaagsanaada laga yaabo oo uu macluumaadkaaga ku shaqeeyo, taladaad siisay ku shaqeeya. Waad fahamtay soo maaha? Qofaad wax ku aastay wey, laakiin hadhow buu soo saaraya. Macluumaadkuna ma dhintaan had iyo jeer ale. Waxaa laga yaabaa mawaaqif kale inuu isticmaalo ama uu adeegsado ama uu muujiyo. Marka ha dedejisanin midhaha. Waxaa laga yaabaa arday adiga ku hor fadhiyo isleedahay, "Wallahi kani waa kii ku anfici lahaa ama magacaaga iyadii wanaajin lahaa ama adigaba ku bedeli lahaa," inuu noqdo kan ugu hooseeya ayaa laga yaabaa. Mid aad leedahay, "Wallahi kani kob cagaar la kasoo durdurin maayo, faa'iido ma leh," aad is leedahay ayaa laga yaabaa kan ugu wanaagsan maxay inuu noqdo. Marka adigu garan maysid, Ilaahay baa arrimaha maamule. Adigu waxaa lagaa doonayaa inaad shaqayso, dhiirigeliso ayaa lagaa rabaa. Waxa wanaagsan inaad qalbigiisa ku beerto, ee midhahana aanad dedejisan ayaa laga rabaa. Haddaad midhaha dedejisato, waad niyad jabaysa. Waxaa kaloo muhiim ah, macalinka wanaagsan ardaydiisa goormuu wuxuu kala yaqaana, goorma ardayda dhegaysanaya, goormaanu dhegaysanayn. Xilli ardayda la dhegaysta baa jirta oo warka ku siinayana inaad dhegaysato iyo taladooda ama ra'yiga kusoo jeedeen, iyo mar aad tajaahul aanaad dhegaysanayn oo warkooda aad ka laabayso. Marka waa inuu macallinku kala yaqaano ayaa muhiima. Macalinka wanaagsan soo kale waxaan ka rabnaa waxa weeye inta badan waa macallin xagga iijaabiga ama positiveka wuxuu wadaa wax kasta. Yani ardayda wuxuu u rajeynaya inay noqdaan qaar wanaagsan, ma baasaysanayo, yacni ididiiladiisu ma xuma, iyaga laftooda saas ku dhiirigelin, qaar wanaagsan baa noqon doontaan mustaqbalka, kuwa fiican baa noqon doontaan, aduu hebel waxaasaad noqon doontaa, heblaay waxaasaad noqon doontaa, yacni dhiirigelin. Marka waa qof ku shaqaynaya iijaabi, positive ku shaqaynaya. Dadka qaarkood dhaliisha ayaa ka tira badatay. Dadka qaarkood wuxuu dhaliilaa iyaguna aan waxba qaban. Soo ma arag qof wax qabto unbay dhaliilaya hadii jeer, isaga laftiisa haddii la weydiinay wax alla wuxuu qabtay maxay ma jirto. Marka qaybta dhaliisha hadday kugu badato waa mushkilad weyn. Qaybta tafaa'ulka dee shareecada Islaamku watayna fartay wax walba inaynu yaa dee sida wanaagsan khayr bay noqon doontaa inaad soo maarit aad tidhaahdo, sharcigeena ina faray. Marka waxa weeyaan inaad dididiilada wanaajisato, isla markaana waxa weeyaan aanad baasaysan ama mustaqbal iyo xilla midkaa la doonayaa, taasaa muhiim. Waxa kaloo muhiima, macalinka wanaagsani waxa weeyaan ardaydiisa wuxuu ka rabaa inay guulaystaan, weliba isaga ka bataan, dhaafiyaan. Macalinka wanaagsani bay idhaahdeen waa ka jecel ardaydiisu inay intay la tartamaan isaga weliba dhaafaan. Waad fahamtay soo maaha? Laakiin macallin wanaagsan maaha qofku hadduu idhahdo, "Aniga ima dhaafi kartid." Waad fahamtay? Sax maaha. Yacni waxaad ardaygan u tababaraysaa adiga inuu kaa wanaagsanaado. Macalinka fiican waa ka ardayga u tababaro isaga inuu ka wanaagsanaado, ka aqoon bato, markaasuu dee ku faani karaa. Waad fahamtay soo maaha? Taasi aad iyo aad muhiim. Waxaa kaloo muhiima iyadana macalinka wanaagsan dee xamaasad buu hayaa, yacni waxa weeyaan shaqadan u hayaa iyo xiiso ayuu hayaa inuu wax dhigo, dadka wax ka dhaadhiciyo, fahansiiyo, midho soo saaro. Taasi aad iyo aad ugu weyn. Waxaa kaloo muhiima iyadana macalinka wanaagsan ardayda soo ammaana markay ammaanta dee mutaystaan wey, markaanay mutaystaan sax maaha, markay ammaanta mutaystaan ayuu ammaanaya, dhiirigelinaya. Waxaa kaloo muhiima macalinka wanaagsan waxa weeyaan waa qof marka waxa weeyaan go'aanadu qaadanayo iyo ardayda siduu maaragtay mawaaqifta kala duwan iyo ardayda markay wax kaga yimaadaan siduu waxaasoo dhan way miisaaman yihiin, way miisaaman, caadifadu ka ilaalinaya. Maaragtay waxaasoo dhan shaqadan macalimada maaragtay ma anfacdo haddaad ra'yigaaga ku wado ama mararka qaarkood ay caadifadu ka xoog badato, sax maaha.
Sax maaha, waayo waxay keeni kartaa go'aan qaldan bay keentaa had iyo jeer caadifadu. Marka taa waad iska ilaalinaysaa, si degan ayaad shaqada wadaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo muhiima, waalidkii baad tusaale ahaan la xidhiidhaysaa wixii dee aad uga baahato macallinkii. Macalinka wanaagsan marka uu shaqaynayo, waxyaabaha lagu yaqaan waxa uu ku raaxaysta intaa fasaxaaba isaga mushkilad ku ah. Marka la soo galo isagoo xiisaynaya soo leanna way ka go'antay dadka inuu wax baro oo shaqadan buu niyadda ayuu u sii daayey. Marka xilliga dugsiga waa xilliga uu dareemo raaxada dareemo wey. Xilliga xiisada ku jira waa xilliga uu aad iyo aad maaragtay isaga ugu fiican xilliyadiisa marka la eego. Taasi haddii aad isku aragto, yani shaqadan waa shaqadaadii, mawhibana waad u leedahay, waa inaad bartaa ka sii wado ayaa muhiim. Laakiin haddaad aragto adiga oo maaragtay dee karaahiyo iyo maaragtay waxa weeyaan iyo cagajiid wax u dhigaya, waxa laga yaaba wax kale inaad ku wanaagsan tahay, ardadana inaad dayacdaaba laga yaabaa oo aad iyagana runtii dee waxa weeyaan shaqada iyo mas'uuliyaddii lagu dhibay sidii aanaad uga soo bixin. Marka waa inaad isfahantaa, aduu dib isugu noqo, waxaa laga yaaba wax kale inaad ku wanaagsan tahay ama wax kale xiisaynaysaa laga yaabaa oo aad markaa waxa weeyaan hawshaa kala qabato. Waxaa muhiima oo iyaduna aad iyo aad muhiima baahiyaha ardayga ayuu macallinku inuu baahiyaha ardayga waynaga sheegayna. Kuwa waxaa jira baahiya gaara iska qaba, marka waa inaad si gaara iyagana ula socoto. Macalinka wanaagsan wuxuu isku dayaa inuu mar walba ka fikiro ardayda saan wax u fahansiiyaa. Marka markasta markuu ka fikiray ardayda saan wax fahansiiyaa, waxaana dhigaysa ay u fahmaan, wuxuu ikhtiraacaya ama hal abuuraya qalab uu wax ku fahansiin karo isagu samaystay oona dugsiguba keenin, dugsiga aanu ka sugin. Ardayda macallimiin fara badan dugsiga wax ka sugaan, dugsigu qalab ma laha, miyay soo iibiyaan? Waxaa laga yaabaa wax fara badan oo dhaqaalada ku kacaya ayaa jira oo inaan awoodin. Adigu laakiin maxaad samayn karta ayaa muhiim. Adigu shakhsiyan waxyaabo fara badan samayn kartaa jirta. Wax kastoo awoodaadaa samee si ardayda aad u fahansiiso oo aad ugu muujiso wixii aad digaysay. Inahaasay noqonaysaa iyaduna insha Allah. Marka waxaynu u gudbaynaa niqaashka labaad oo ah macalimadda rawdada mas'uuliyaddeeda maxay noqonaysaa iyadana aynu ka rabnaa insha Allah. Kadibna macalinka Qur'aanka Kariimka maxaa laga rabaa ayaynu kusoo afmeerina haddii Alla ka dhigo. Waxa aynu isu dirnay oo aad ka shaqayseen oo si fiican aad u soo gabagabayseen markii hore kaalinta macalinka laga doonayo ilaa afar dhinac baa ka eegteen, si wanaagsanna waa u dhigteen. Waxaa kaloon isu dirnay oonu doonaynaa macalimiinta wax ka dhiga marxaladda ugu hooseysa ee KG-ga ama rawdada la yidhaahdo, kaalintooda kaga aadan ardayda maxay noqonaysaa, maxaa laga rabaa? Marka macalimad KG aad tahay, maxaa lagaa doonaya? Ilaa shanta qodob ee ugu muhiimsan ee lagaa doonayo idinka ayaa inoo soo jeedin doona haddii Alla ka dhigo. Macalimiinta Qur'aanka Kariimkaa dhiga ee halkan fadhida iyagana kaalintooda maxay noqonaysaa? Macalimiinta qaybta maxadka dhiga iyagana maxaa laga rabaa? Inahaasaynu ka niqaashaynaa insha Allah. Si wanaagsan baan idinku soo dhaweynaya mikrofoonka in aad nacam in aad maaragtay waxa weeyaan macluumaadkiiyo wixii aad markii aad niqaashteen ee aad doodeen, wixii aad soo saarteen nala wadaagtaan insha Allah. Waxaan ugu horreysiinayaa macalimiinta KG-ga.
Koobaad sheegeen waa inay ehel u ahaato, ay khibrad u leedahay waxaan ay dhigayso, hadday tahay qaybta rawdada. Kow, qodobka koowaad waxaanu ka dhignay inay maclimadu raacdo duruq tadriisiya alxadiida, yacni duruuq kala duduwana oo yacni kuwan damba inay maclimadu raacdo adeegsatana. Ka labaad waxaan ka dhignay إتقان مهارات تعليم الحروف الأبجدية والأطفال والطرق المتنوعة. يعني tana waxay soo gelaysaa markay barayso ilmihii xuruuf alabjadiya duruq mutanawica oo yacni u kala gegedisan ay ugu dhigto ilmihii. Ka saddexaad waxaan ka dhignay istikhdaamu tandiim almawaad altacliimiya المواردة مثل استخدام القصص والألعاب وتحفيز الأطفال. يعني inay u adeegsato ilmihii مواد التعليمية، imika موارد التعليمية مثل استخدام قصص hadday ugu gudbinayso, markay dhiirigelinayso, yani alcaab ay ku dhiirigeliso ilmihii, markay dhiirigeliso, yani marka wax kuu soo jeediyo inaad taxfiis siiso. Sidoo kale ta afraad waxaan ka dhignay التواصل جيد ودعم الاحتواء الأطفال ومعرفة ميولهم ومميزاتهم. Yani adig iyo ardaygii waa inuu iska dhexeeya tawaasul jayida ood kala garan karto ilmahan muyuulkiisa iyo mumayizaadkiisa ilmihii rawdada markaad yani tawaasul jayiduna adigu idinka dhexeeyo. Ta u dambayso ah الصبر والتحمل وقدرة على التعامل مع الأطفال. Yani inaad awood u leedahay aad u sabirto Ilmahan wax walba dee way kaasoo gaadhaya macalimada rawda marka tee noqon kartana mid taxamulkeeda leh iyo qudradeeda.
Marka hore waa inaad tidhahdaa macalimada rawdada horta maxaa laga doonayaa oo laga rabaa? Waxyaaba aad u tiro badan, ilaa 7 qodob baa ugu muhiimsan oo macluumaadka waan idin siiyey, insha Allah waa akhri doontaan. Horta waa inaad hooyadiioo kale u noqoto ayaa qodobka ugu horeeya, oo waxa weeyaan ilmihii yaraa marka gurigii laga keeno adiga lagu keeno, dee hooyadii buu ka yimi, xaafadaduu kasoo fogaaday, adigaa marka kaalintii u gelaya. Hooyada kaalinta laga helo dhan waan garanayna, hadday noqoto xanaanayn, hadday noqoto naxariis, hadday noqoto maaragtay ka warhayn, ilaalin, waxaasoo dhan. Marka kaalintii hooyada waa inaad gasho, waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo la doonayaa qodobada runtii sheegteen ka mid ah qaababka casriga ee ilmaha yar wax loo baro inaad raacdo, aad bay muhiim u tahay. Marka qaabab fara badan oo imika waxaa jira adduunyada, wax walba waa waxbaa laga qoray. Riyaadat al atfaal ama KG-ga qaabka wax loogu dhigo internetka maxaa ka helaysaan, iyadoo duuban baa helaysaan, iyadoo laga sameeyey barnaamijyo fara badan baa helaysaan ama tababaro kala duwan. Iyadana waa inaad macalimaddu ay ku wanaagsan tahay. Waxaa kaloo muhiima, ardayga waxaa la barayaa maaragtay xuruuf baa la baraya, ama carabi ha noqoto ama af Soomaali ha noqoto ama Ingiriis ha noqotee, xuruufta qaabka wax loo baro. Marka dariiqat alhijaa'iya waa dariiqo aad muhiim u ah, waa dariiqo laga yaaba inta badan inaynaan dareensanayn, laakiin waa dariiqo jirta. Seen ardada wax u barnaa? Mar waxaa la yidhaahdaa dariiqa alkuliya ayaa ardada wax loo baraya, oo ah qofka waxaa la baraya kelmadda, kadib baa xuruufta lagu noqonaya, waa dariiqo jirta. Marna waxaa lagu leeyahay waxa la iyadana xuruufta la barayaa, kadibna kelmaddaa la barayaa, kadibna jumlad baa loo dhigaya dhammaystiran. Waana ta inta badan caqliga bashariga ama caqliga aadamaha waafaqsan, saas weeyaan. Marka dariiqooyin kala duwan baa jira. Marka duruq qaabka ardayga qofka loo bara akhriska iyo qoraalka waa inaynu si fiican dariiqooyinkaasoo dhan waa inaynu si wanaagsan u naqaano, maaragtay tadbiiqino ayaa muhiima. Waxaa kaloo sheegteen matalan sheekadoo kale inaad habka qisaska ama dariiqat alqis oo dariiqooyinka ugu muhiimsanee ee carruurtu idinka dhagaysan karaan. Waa ilmaha yar in badan ku dhagaysan maayo haddaanaad si kale ugu dhigin. Ciyaaro kala duwan baa sheegteen, waa qodob muhiima. Dhiirigelintaa sheegteen, waa qodob muhiima. Iyadana xidhiidh wanaagsan ilmaha yar inaad la yeelato ayaa iyadana sheegteen, waa qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah. Adkaysiga dee waa qodobka ugu muhiimsan, adkaysiga, waayo ilmaha yar waa kugu ciyaarayaan, qaar baa aan waxa weeyaan dee waxaad u dirtay ama qiimaha macalinka aan garanahaynin baa jira, qaar ciyaar badan baa jira, qaar aan fadhiisanahayn, waxaasoo dhan baa jira. Marka sabirka iyo dulqaadku waa qodobka aad ku tamaranaysaan ee aad ku meelmaraysaan. Aad bay u mahadsantihiin macalimiinta KG-ga wax ka dhigaya qodobada runtii dhaxalgalka ee aana la wadaagteen.
Dowrka macalim alqur'aan way fara badan yihiin, laakiin in yar baan kusoo koobnay. Nambarkooda waxa weye alikhlaas, inuu la yimaado macalinka ikhlaas, inuu la yimaado, inuu ku sifaysnaado makaarim alakhlaaq, inuu akhlaaq ku sifaysnaado, macalin akhlaaq leeyahay, inuu la yimaado dabacsanaan iyo raqba inuu doonayo inuu soo cusboonaysiin sameeyo duruq xifdiga, inuu jeclaysiiyo ardayga Qur-aanulkariimka, inuu jeclaysiiyo, sababtaa Qur-aan kariim kalaamullah weeye, inuu kor u qaado mustawa dalaba xifdan, xifdi ahaan iyo tartiil ahaan iyo tajwiid ahaan iyo adaa ahaan, inuu kor u qaado rafciga mustawaha ardayga, inuu awood u leeyahay inuu qur-aanka ku dhaqankiisa sameeyo. Macalinka waxaa waajib ku ah inuu sameeyo ama la yimaado kaafat alculuum asharciya, aqoon u leeyahay ayaa waajib ku ah, iyo kitaabka Alleh tajwiid ahaan, tafsiir ahaan, caqiida ahaan, yani iyo wax la mid ah.
Dowrka uu leeyahay macalimka qur-aanka dhigaya lix qodob meelahaasaan kusoo koobnay annagu, oo muxuu ahaayey way fara badan yihin, laakiin lixdaa qodob baan anagu qornay. Kow waxaa ka ah icdaau dulaab duruus axkaam alqur-aan, in la siiyo ardaydii duruus ka waramaysa amba inuu macallinkii soo jeediyo axkaam alqur'aan, qur-aanka axkaamtiisa inuu ardaygii siiyo. Inuu ardaydii, qodob labaad waxaanu ka dhiganay taxbiibu dulaab lilqur'aan wa annahu afdal alculum, in ardaygii la jeclaysiiyo qur-aankii, loona sheego oo lagu barbaariyo inuu yahay ka ugu fadliga badan culumta la baranayo. Lambar 3 waxaanu ka dhiganay almusaacadatu cala adalaba fii xifdi alqur'aan wa taysiiri ilayhim wa tawjiihihim, In ardaygii lagu kaalmeeyo oo macalinkii uu saacido ardaygiisii inuu Qur-aanka xifdiyo una fudaydiyo, isaga oo u sheegaya qaababka wax u xifdii lahaa, qaababka wax u fudaydin lahaa, isagoo tilmaamaya oon odhanayaha inuun xifdi uu fudud yahay. Ilaahay baa fududeeyey, macalinka si gaara uma fudaydinayo Qur-aanka, laakiin waa inuu wax tuso oo ardaygii tilmaamo. Lambar 4, التنافس الطلاب في حفظ القرآن مع مراعاة الفروق الفردية وإدارة وقتهم. In ardaydii lagu tartansiiyo Qur-aankii iyadoo la raacinayo oo la eegayo, uu macalinkii eegayo furuuqda ardayda inay kala duwan yihiin, waqtigiina loo ilaalinayo. Tusaale ahaan, inuu macalinkii bishii intii waqtigii loo qabtay macalinku inuu ugu ardaydii uu ku odhan karo intaa ku wada gaadho oo kale. Aduu macalinkii inuu hadal muxuu ahaayeen sii balaarinay, waa inuu macalinkii waqtigii ardayda u ilaalin karo kuna tartansiin karo. Lambar 5, itmaam almanhaj. Waa in ardaydii manhajkii u dhammaystira macalinkii ay madrasada u dhigtay, oona waqtiga kaga ridin inuu 5 sannadood oo kale Qur-aanka ilmihii dul fadhiyo. Lambar 6 oo qodobka noogu dambeeya ah, waxaanu ka dhignay cadam tarhiib wa takhwiif ducafaa dalaba. Ardayda Ilaahay isku maskax ma wada siin, hal maskax ma wada laha, muxuu ahaa, furuuqdooda kala duwan. Inaanu ardaydii ka cabsiin, Qur-aankiina uunan kaga dhigin khaakh, bimacnaa inuu u fududiyo oo ardaydaana kor u soo qaado. Inahaas ayaan anagu qornay, intaasaan naga dhinta mahadsanti.
Waxaweyaan al-ikhlaasu fi lcamal, in camalkan aad dhigayso Ilaahay dartii uu kaa yahay, maadaama uu yahay Qur-aanka Ilaahay. Qodobka labaad waxa weeyaan in macalinku uu cilmi u leeyahay Qur-aankan uu dhigaayo, hadday noqoto tajwiidkiisii iyo axkaamtii oo dhan, sida makhaarij ulxuruuf oo kale iyo guud ahaan axkaamtii tajwiidka oo dhan. Macalinku qodobka saddexaad waxa weeyaan macalinku inuu ku sifaysan yahay akhlaaqdii Qur-aanka, si ay ardaydu, waayo ardayda qudwa u yahay, si ay ardaydu ugaga daba daydaan. Qodobka afraad waxa weeyaan ardaydii inuu Qur-aankii jeclaysiiyo oo uu mar walba uga sheekeeyo yacni fadliga Qur-aanka uu leeyahay. Qodobka shanaad waxa weeyaan inuu uga sheekeeyo qisooyinka ku jira Qur-aanka, si ay u gartaan yacni in uu Qur-aankan yahay mar walba waxaan noloshoodii aan ka maarmaynin, ay waanooyin badanna uga qaataan, iyo inuu uga sheekeeyo yacni asbaab nusuulkii aayadaha, aayaddan waxay kusoo degtay sababtaasoo kale, si magaranaysaa xifdiga xataa Qur-aanka ay uga qayb qaadato hadhow markuu ardaygu Qur-aanka xifdiyaayo, iyo inuu uga sheekeeyo aadaabtii Qur-aanka. Inahaasi kusoo koobe.